أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. أما بعد، walaalayaal, dhammaantiinba aad baa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaas kadib, waxaan doonahayaa maanta inaan idinla wadaago fariinta NATO, fariintan oo qusaysa muslimiinto dhan meelay ku nool yihiin adduunkan, muslimiinta dhan, muslimiinta Soomaaliyeed iyo kuwaan Soomaalida ahaynba. Waxaan doonahayaa inaan fariinta NATO aan doonayaa inaad iga guddoontaan idinkoo raalli ah. Waa fariin aada muhiim u ah, fariintanoo ah aada u malaysa in la iloobay sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qeybteeda ugu muhiimsaneed ammaanta la iloobay. Waana midda maanta keentay in Ilaah subxaanahu wa tacaala acmaasha maanta aan samayn inuu naga aqbali layahay. Wax walba waan samaynay, salaadaan tukanay, qur-aanaan akhrinay, waan ducaynay, xiriir fiicanaan samaynay, laakiin intaa waxaa kasii muhiimsaneed xiriirka Ilaah subxaanahu wa tacaala, xiriirkaasoo ah xiriir ku dhisan midnimada. Maanta midnimadii islaamnimada iyo midnimada diinta waxaan ka door bidnay midnimada qabiilka, waana mushkilad aada u weyn. Bal u fiirsada hadda, waxaan leenahay hal ilaah. Ma laba ilaah ma saddex ilaah baynu qabnaa? Waa maya, waa hal ilaah. Waa midda naga dhigta muwaxidiin. Waxaan leenahay hal nebi. Ambiyadoo Ilaah subxaana wa tacaala uu soo diroo dhan iimaankii ka mid tahay, laakiin imaamkoodii iyo inuu Ilaah subxaana wa tacaala uu ku khatimay Nebi Maxamed waa midda maanta naga dhigtay inaan hal nebi aan leenahay. Waxaan kaloo leenahay hal kitaab oo Qur'aan ah. Kutubta Ilaah subxaana wa tacala uu soo jeediyo dhanna kitaabka Qur-aanku Ilaah subxaana wa tacala ku wada nasakhay. Waxaana hadda leenahay hal diin. Tana marka inaan hal ilaah lahaano, hal nebi lahaano, hal kitaab lahaano, diinteenna hal ay tahay, waa midda ma aragtaye tafsiirayso ama macno u yeelanayso waxa la yidhahdo maanta midnimada, alwaxda. Anaga maanta waxaa weeyaan afka bes ayaan muslimiin ka nahay oo isku waafaqsan nahay, laakiin camalkii markii la fiiriyo muslimiin ma nihin, because waxaa ma aragtay ana ka doorbidnay waxaa weeyaan qabyaaladii. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Dacuuha fa inahaa muntina." War ka taga, waa qurun buu yidhi. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa, Soomaaliya insha Allahu tacala way dhisman doontaa, laakiin goormay dhismani? Waa markii dhammaantood ay isku wada imaadaan ayagoo fiirinahay midnimada islaamnimada. Taa markii laga helo waa garanti. Anigu hadda been idima sheegayo, culimmadana waad weydiin kartaan, kutubtana waad tix raaci kartaan. Ilaah subxaanahu wa tacaalana arrintaa wuu noo yaboohay, ballan buu idinka qaaday. Soomaaliya waxay noqonaysaa wadanka ugu taajirsan ama ma aragtahay Afrikadoo dhan bay u wajahaan xagga ganacsi ahaan iyo xagga system ahaanba. Laakiin taa ma dhacayso intaad idinkaad ku jirtaan tafaruq. Inaad kitaabka Qur-aanka akhrisataan oo Ilaah subxaana wa tacaala aayadiis kor aad u qaadan, aad dhahdaan: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, walaa tafaraquu." U fiirsada macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala xarigiisa ku dhega. Xarigan maxaa weyan? Waa alislaam, waa kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Hana ku kala tegina, nin walba waa tight ka dhig, si fiican u qabso. Tii marka waa la iska leexiyey, waxay noqotay bahbah iyo qabiil qabiil iyo jifo jifo. Marka jifo jifadii iyo qabiil qabiilka waxay samaynaysaa ikhtilaaf, taasoo ah in Qur-aanka la khilaafo. Markaasaa la doonaya in abaartu Ilaahi subxaanahu watacala uu naga koriyo, dadka ay hal mid noqdaan. Soomaaliya wixii ka dhacay waa arkaysan, caalamu islaamna sidaasoo kaleeta waa. Marka ma doonaya inaan idinku dheereeyo, waa fariin aada u gaaban, fariintaasoo ah sunnada ugu weyneed oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadu ooga tagay yaa la iloobay. Markaasa Ilaahi subxaanahu watacaala dadka wuxuu ku riday tafaruq. Tafaruqaasna Ilaah kama imaanin, dadkay ka imaadeen. Waa mid Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Waa fidmo aysan ma artay asiibayn dadka sameeyey, xataa kuwa kale way asiibaysaa. Waayo waxaa loo baahan yahay dadka markay fidmada ay keenaan dadka hor istaagay inay imaadaan. Marka aniga ahaan ayaa waxaan doonaya inaan marka hore idiin sheego fitantan socoto, Ilaah subxaana wa tacaala ha iiga koriyo. Marka walaalayaal, ogaada, hal ilaah baynu leenahay, hal kitaab baan akhrisanaa, hal nebi baynu leenahay oo raacno, oo mid maanta naga dhigayso sunniyiin inaan nahay ummati Nebi Maxamed. Waxaan leenahay hal diin. Haddii tan afartan shay ay maaragtay sababayso inaan anaga midaysan nahay, hayna laga helo midnimada. Dhiig la daadinayo hala iska daayo. Walaalkaa markaa aragtana ha fiirinin qabiilkiisa, jildigiisa, maqaarkiisa iyo midabkiisana ha fiirinin, ee waxaad fiiriysaa dhaqankiisa iyo acmaashiisa. Hadduu ku cajabgeliyo, alxamdu lilah. Hadduu ku cajabgelin waayo, xumaan la imaadana, Dee ha ceebaynino, fiiri, ma artay waxyaabo fara badan oo asaga aad ku kasban karto inuu midnimada uu ku imaado gudaheeda. Marka aad baa u mahadsantihiin, walaalayaal. Waa fariintan aan doonaya inaan la share gareeyo ama aan la wadaago walaalahayga muslimiinta Soomaaliyeed iyo kuwa aan Soomaali ahayn ee caalamka ku wada nool, si Ilaahay subxaanahu watacaala oo ummadda Islaamka maanta uu ka dhigo ummad aad u xoog badan. Ummadda Islaamka waa bay xoog badneed, laakiin waa markay ishaysteen waay. Markii ay kala tageen, Ilaahay baa tafaraq ku riday. Xataa waxay dhacday in ay tiradooda aad u badan yihiin, laakiin aysan dhaamin xumbaha daadxoorka markii roobka u imaado. Ilaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay, wuxuu yidhi: "Mar baa imaan doontaa waxba idan ahaynba." Markaasa waxay: "Yaa Rasuul Allah, awa qilatin mina, yaraan aan yarnahay?" Markaasuu dha: "Maya, waad badan tihiin," buu yidhi, "laakiin wax aad leedihiin oo wasni ama culays aad leedihiin ma laha." Markii maanta la fiiriyo Yahuudda, tiradooda aad bay u yaryihiin, laakiin caalamkao dhanbo ayaa qabsay dhaqaale ahaan, ayaa qabsay system ahaan, sababta ah way is haystaan. Anaga marka muslimiinta maxaan isku haysan la'nahay? Jasiiratul Carab maanta haddii ay isqabsato, caalamkao dhan ayaa controli karaan dhaqaale ahaan, ayaa controli karaan system ahaan. Laakiin waa goorma? Waa markii ay ogaadaan inay awood leeyihiin. Ilahi subxaanahu watacala uu ku ilhaameen, insha Allahu tacaala. Caalam alcarab waa caalam hayr alcarab. Arrinta haddii ay sameeyaan, waa guarantee in dadka aan muslimiinta ahayn ay arki doonaan islaamnimada wanaageeda iyo macaanteeda, insha Allah. Laakiin waa marka hore inta aan laga arkay. Bilaahi calaykum, maanta waxaa ka dhacay Soomaaliya oo dagaal ah oo ma artay burbur ah iyo waxaas, dadka aan muslimiinta ahayn ay joogaan Yurubta, ay joogaan Maraykanka iyo meelahaasoo dhan, markay fiiriyaan waxay dhahan: "Dadka muslimiinta isku tilmaamaan ayagaa iscuncunahaya oo dhiigooda daadinahayna, goorma anaga islaamnimadaan kusoo biirayna? Aa islaamnimadu islaan sax ma ay dhahayin." Waxaa sababay anagaa tusnay image khaldan. Markii image saxsan, suuro saxsan oo islaamnimada matalaysa aan dadka aan tusnay, insha Allahu tacaala. Cafa Allahu camaa salaf. Aad baa u mahadsantihiin. Subxaanaka allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaaha ilaa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.